Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanaalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta Faadumahaas waxay noo wadaa saxanka alaabta lagu dhaqo, insha Allah. Derbiga waa idinsoo geliy sida loo dhaqayo, hadda ka hor idiin tusay. Haddaa musqusha dhaqaysid iyo derbi kastoo dhaqaysid, sida sheeg cashirka hore idinkusoo siiyey aa u nadiifinaysiin, insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh, like dheh, suulka saar fadlan. Suulkaada wax weyn oo noo tara, adna wax makuu dhimaayo, ee waxyaabo badan oo ka faa'iideysaa. Subscribe dheh si aad fiidiyoyaasha cusub aan soo saarno uu kuu soo gaarin, insha Allah. Maanta waxaan rabnaa inaan saxankan aan nadiifino. Saxanka bista sheekadeen ku kooban tahay iyo tubada biyaha, insha Allah. Labadaasaa rabnaa inaan nadiifino. Waxaan u baahannahay saxankan inaan saxan hadda lasoo gadiyo kaleento camal u dhaldhalaalo oo cuseeb dhaldhalaal oo noo noqdo. Sidaas darteeda ee asxaabteeda in ila qaybsadaan ilaa yiraa derbiga mar walba Faadumahaas derbigeeda maxaa soo dhaldhalaalaa inaa ogaadaa raba. Asxaabta qaar kamid ahaa dheheen derbiga si loo dhaqaayo, loo nadiifinayo waa tusay iyo wixii derbiga dhaldhalaalinayo. Waxaa kuu soo haray hadda saxankaana rabnaa inaan nadiifino. Daawasho wacan. Waxyaabaha ku nadiifinayna waxaa kamid ah daawadan oo alaabta lagu dhaqo. Waa ujeedaa magacaasay leedahay. Mid waxaa jirta oo caag dheer oo afar gees ay ku jirto, taas tana ka awood badan. Tan ku dhaqa, insha Allah. Alaabtana dhalla ay ka dhigaysaa, meel kastoo ku nadiifisina dhalay ka dhigaysaa. Qaybta labaad waxaa waaye cusbo. Ma dhaafa alaabtan. Alaabtan derbiyaashayga iyo dhulka xataa alaabtan ku hagaagsadaa. Isaga dhulka xataa haddaad titiraysid, baaldiga markaa shaambada ku shubtid, cusbada cusbo ku dar. Cusbo markaa ku dartid, tirtiraha dhexgeli, guriga ku tirtiro, busta iyo bakteeriyada iyo jeermiska dhan wuu kaa nadiifinaa, insha Allah. Waxaa kuu soo haray hadda inaan inta ku nadiifsanayna cusbadan. Waxaa kaloo haystaa silig inta. Waxaa kaloo haystaa laba istiraasho, mid aan caadi ugu tirtiraayo iyo mid khalajis ah, insha Allah. Marka ka bogasho wacan hadduu Ilaa yiraaho. Marka siligaa soo qaadaysaa, shaambada ee ayadoo biyo lagu daray ha u isticmaali meeshaan. Siliga waa qoynaysaa, saasaa dhehaysaa, godkana xoogaa yar biyo yara ku farjinaysaa hadduu Ilaa yiraaho. Waxaa suubinaysaa, siliga wuu kuu qoyan yahay, wax yar oo shaambadayaa ku bilbilaysaa. Waxaa soo qaadanaysaa cusbo, wax yar oo cusbo ah waa ku shubaysaa, saasaa dhehaysaa. Marka insha Allah ka bogasho wacan. Siligaa godka hadiise iiga dhigay. Meelaha oo geesaha iyo jirjirkii waxaas dhan oo ku nadiifinaysa, si fiican ugu rug si geedka quruxdiisa usoo baxdo, insha Allah. Inuu dhaldhalaalaa la rabaa. Haddii dhaldhalaalo oo lees weydiiyo hadda maa soo dejiye mise isheeg mise meelaha geesaha oo wasaqda ka galayso saasa ugu safeynaysaa. Waxaa la rabaa yaa qabtay inaa la yiraha meesha yaa galay, Faadumahaas baa soo gashay, yaa u baneeya dariiqa waa sheekada. Soo u rogaysaa ilaa meelaha geesaha, meelahan oo dhan siliga ku rogaysaa, wasaqda ka galayso saasa ugu rogaysaa. Wax yaroo cusbaa u dhiibanaa. Cusbada sidii ciid camal waaye, wax way safeysaa, bakteeriyada way dilay, wixiina dhalla ay ka dhigaysaayo soo hilhilaacayo, cuseeb ay ka dhigaysaa. Marka maasha Allah, ishiina uga bagta, insha Allah. Faadumahaas iyo sida ay u hagaagsato gurigeeda. Waxaa kusoo haray geeskan inta ah, Saasa u sifeynaysaa. Siligaas uga caanamaala iyo cusbada iyo shaambada. Meelahan oo kale saas dheh. Maasha Allah, waa raacsiinaynaa marka ya igu dilaal dhahaa alaabtan sida loo hagaajihayo. Gacmaha enerjiga iga haayo, waxa uu arkina ya enerjiga iga haayo gacanta. Cilaan iyo waxaasoo energy ku qaada oo hadda ka hormarsaday. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaa dhaldhalaalka soo wado. Hadda waxaan suubinaynaa si qalajiskiis iyo soo noqonaynaa. Tubadii aan rabnaa hadda inaan ayadana wasaqda ka lisno. Ya noo dambeyso, noo dambeyso, waayo hadhowta haddaa tan qalajiyo nadi oo waxeeyo tubadii wasaqdeeda kusoo daadanayso. Waa fahanteen umaleynaa. Tubada marka hadda aan rugow ku bilaabeynaa. Godka ujeediin waxaa u dhiman xoogaa yar raacsiis ee bes. Tubada waatanaa waa imaanay, ayadana inaan nadiifinaa rabnaa. Marka hal maraan nadiifineynaa, hal maraan biyo isla wada raacsiineynaa, waa qalajinaynaa. Soori asxaabe, ilmaana hore loo kala celiyooyaa, waxna waa la hagaajiyo maka heshaan. Marka maasha Allah, cusbada wax ku hagaajinaysid gloves gasho waayo. Cusbada xoogaa way meesha way dhaqaysaa, waayo xoogaa daqiiqadooyina ku heynaysaa, ma ogtahay dhaqowga meesha aad rugaysaa. Wax yaroo shaamba ku shubaa. Marka gloveska kuu fiican marka cusbo wax ku hagaajiyeysa, insha Allah. Gloves gasho, shaambadii iyo wax yar cusbe ah, insha Allah. Saana dhahaa marka se wasaq u tahay tubada arkoosiin. Saasaan dhahaa. Waa ujeediin. Mag niet, ja. Suufkaas u qaadana, suufka ma cusba insha Allah, suuf iska caadi, laakiin suuf cusubaa fiican. Ani suufka iga dhamaaday, hawshaan way i qabataan. Waxay i qabto waxaa waaye inaan maraa jeclahayaa, inaan suubiyaan jeclaa, waxa inaan suubiyo oo niyad iga soo dhaco. Marka sidaas darteed suuf cusub ma soo suubi karino. Marka suufkan caadiga ah aan raacsiinoyaa, hal mara intan isla wada marinaa, waa raacsiinaa karka isku dhamaatay. Cabaayadda dhinaas ku wasaqowday ku dhahay, waa raacsiinaa marka. Dhaqkooda hore raato hore kaga masixinaya dhaq, laakiin shaambada iyo wixii ka daadi ya ujeedaa.
Faragelinaa marka biyo yara shaambada waa ku khafiifiyey. Haddaa meesha waxay tahay tusaan ku dhahay, yaa khusubna aynu ku dili mooye. Waxay tahay aan tusaa meesha. Xabiibi Ayuubi, xabiibi Ayuubi, hagashina kuleelaa jira fanaantas. Okay, heel eraq varm waay, hagashanin, iska dhaaf. Hal mar kalaa marinaa, kadib waa qalajinaa. Sida ay kusoo baxday aan arkeynaa markaas. Ilhilaac iyo nuurka dhaldhalaalkiyo nadiifka adaa arki doona. Darbii faniin yara iga gaari, darbiga hore usoo nadiifsaday. Fahamta? Wax haddaa qabahays waa la sugaa, haddii kale waa la iska dhaafaa. Ani ishaa ka daya, haddaa sugi karin yaa maalintaas ishaa ka dayaan ku dhahay. Waa ujeedaa kan khaleelkaana soo qaadanaa. Waxbaa ka dhacay, tubo miyaa mise qalin? Waa inaan dhahaa rabaa. Ma fahamte? Caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye, inaa isku fiirin kartidaa la rabaa ku dhahay. Ma fahamte? Wow, ya ilmaha dhiidheelooyaan. Ya iskoolka fasaxan ka nahay, vakansigaa bilaabtay, ilmaha mar walba gurigay joogayaan. Ya gurigoo dhan qayle ku jiraan marka. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Ya kaamirada ay qalucsantaa umaleyna. Hayaay, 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 Faadumahaas baa soo gashayee, u baneeya, u baneeya dariiqa. Maasha Allah, waa ujeediin toobadii iyo godkii alaabta lagu dhaqaayay sida aan u rogay iyo sida dhaldhalaal uga dhigay. Muraayad la-aan hadday ku qabato xataa xoogaa yaraan ku dhahay garbasaartoo ku toosisan kartaa. Marka maasha Allah, asxaabay, ka faa'iideysta cashirkaas. Maasha Allah, godka alaabta eh hadda wasaqaa noqdo, saasaa cusbo yar, silig yar iyo shaambo yaraa u qaadanaysaa, waa ku safeynaysaa, wax yaroo suufaa marinaysaa, biyo raacsiinaysaa, kadibna isheeg istiraasha aa ku qalajinaysaa, ku nadiifinaysaa, waa qalajinaysaa, sidaasoo dhaldhalaal kuuga naqanaa. Waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehaysa fadlan suulka saar. Barnaamijkan hadduu kusoo gaaro, suulka saar, ha ka iloobin suulka insha Allah. Like dheh, share dheh, asxaabtaada u dir, subscribe dheh. Farta markuu videoga oo kuu shidan yahay, qoraalka yar oo farta gaduudan ku qoran, qalinka gaduudan ku qoran, isheeg oo videoga ka hooseeya dhagsi, gambaleela kusoo baxaya. Mar kaleenta dhagsi, subscribe saasoo kuugu yahay. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin dhehayso fi amaan Allah.